Inaysan jirin, inay tahay mooryaan dalka haysata. Marka ilaa iyo hadda waxaan kala saari la'nahay federaalkii iyo dimuqraatigii iyo madax banaanidii iyo yaa ka dambeeya dalka Soomaaliya oo khatarta ku ah, oo maxay ahayd gumaysiga khatarta ah kusoo wada. Dalkeenu ma madax bannaan yahay mise ma madax bannaana? Dal xora ma nahay mise ma ahan? Marka tan wuxuu idin caddaynaya oo idin tusinaya calashaan in mooryaan USC oo UPD la baxday inay magaalada Muqdisho xoog ku haysato, ciidamadana ay tahay 90%, 90% inay tahay ciidamo beelood oo la yidhahdo beesha Hawiye. Marka waxa weeye wax dowlad federaala la yidhaahdo Soomaali u dhexaysana inaysan jirin. Marka Maxamed Farmaajona waqtigiisii inuu dhammaaday, ee reerna meesha keensadeen, maxay ahayteen, xataa hadduu xitaa doorashada kusoo noqdo, in ciidamadii shalayta dhufayska u qoteen lagu soo daadin doono, madaxtooyada loogu geli doono, lagana cayrin doono, dalkana uu hogaamin karin. Magaalada Muqdishona ay leedahay reer beelood ah, qabiil beelood ee beesha Hawiye ah. USC dii mooryaanta ahayd ee burburkii dalkeena iyo qarankeena burburisay, raggii hogaaminahayeyna ay haystaan magaalada Muqdisho. Shacabka reer magaalada Muqdisho ama shacabka beesha Hawiyana ugu afduuban yihiin. Dowladaha galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykankana ay gadaal ka jiraan oo wada shaqeyn ka dhexeeyaan, ay rinta si kars yihiin. Maxay teen danaha ay fulinayaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka Yurubiyaanka ah. Marka waxaa idiin sheegayaa wiilkan caddeynta idiin dhegaysiinaya meesha inaysan wax dowlad Soomaali u dhexaysa inaysan jirin. Tuugo UPD la baxday, USC, mooryaantii qaranka burburisay inay haysato 30-kaa sano, shacabkana u been guuraysay. Wax dowlad iyo wax federaal la yiraahda iyo Soomaali u dhexaysana inaysan jirin ayaan idin tusinayay. Maxamed Farmaajona waqtigiisa inuu dhammaaday, Hawiyihiina waqtigoodii dantoodii ka gaareen, dowladihii galbeedkana dantoodii ka gaaray, waqtigii ugu dhinaayo lagu ceerin lahaana Kampala Accord two-na sugayso ayaan idin caddaysiinahayay, idin dhegaysiinahayay, idinla qaybsanahayay. Ninkan weyn waraysiga la waraysanahayo oo Soomaali ka hadlahaya ama dowlad micnaheeda ka hadlahaya ama Soomaali midoobay iyo xukun Soomaali u dhexaysa ka hadlahaya inaysan meesha ka jirin ayaan idiin caddaynahayay, idin tusinahayay. Taasna waa markhaatigeeda ood dhegaysanayseen. Soo dhawaada, waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo maanta rabta inay dhowr ilaa shan su-aalood aan rabo maanta inaan ka wada hadalno. Kow waa midda electionka ah. Labo maxay ahayd? Waa mucaaradka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xisaab xil ma leh miyay la yeesheen Maxamed Farmaajo 4-tii sano? Lacagtii soo gashay, maxay ahayteen, 4-taas sano deynta la siiyey, miyay xisaabi xil male kula fariisteen? Xisaabi xil male miyay u bixiyeen? Miyay kula xisaabtameen lacagtaa meeshuu ku bixiyey iyo wuxuu dalka ugu qabtay iyo wuxuu Soomaali ugu qabtay? Waa mucaaradka iska dhigahaya UPD da la baxay. Su-aalahaasna waa rabaa inaan idinkaga jawaab idin sheego. Dalka burburkiisana yaa ka dambeeya? Dalkii Soomaaliya muxuu ku burburay? Ma shacabo qabiil baa isku soo duulay? Yaa burburiyoo ka dambeeya qarankii Soomaaliya? Yaa meeshaan dhigay qarankii Soomaaliya? Taasna waa idinla qaybsanahaya. Ciidamadan faraha badan ee magaalada Muqdisho lagu soo daldalahayo ee maxay ahayd ciidamo beeloodka ee qabiilka 90%-ka ahna, yaa maxaa dalka ciidamada loogu soo badinahayaa? Ciidamadan lasoo tababarahaya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ah maxay ka damacsan yihiin? Ujeedadooduna maxay tahay? May garatay? Iyo dowlad goboleedyada ciidamada maxay tahay la dhisahayo oo hubka iyo dabaabadaha gacanta laga saarayo? Maxay tahay micnahooda? Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ciidamadan maxay ugu soo daldalahayaan dalka Soomaaliya iyo khatarta imaan doonta dalka Soomaaliya oo kusoo wajahan oy maxay ahayteen u keeni karaan dowladahan gumaysiga Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee gumaysigaasi loon ay rabto inay noo qabsato, khayraadkeena u boobto, ayaan idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada. Marka maxay hayteen, kow waxaan ka hadlayaa electionkan la leeyahay. War electionkan socda, doorashadan socota, ya Ma dowladahan galbeedka, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, ee boqolaal kun gumaysan jiray, Afrikaanka gumaysan jiray, ee gumaysiga ku takhasusay, miyaa idiin keenhaya, jaalla Soomaali, doorasho xor iyo xalaal ah? Doorasho Soomaali u dhan tahay miyaa idiin keeni kara dowladahan Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah ee boqolaal kun, boqolaal kun, boqolaal kun gumaysiga ku takhasusay dowladaha Afrikaanka ah inay gumaystaan? Waa su-aashaas. Waa maya. Doorasho xalaala idinma keeni hayaan. Kow, doorasho Soomaali u dhan tahay ood ku madax bannaan tahayna ku keeni mahayaan. Waa labo. Weligii mana waxa weeye, maxay hayteen, doorasho maxay ahayteen xalaal ah oo u madax bannaan tahayna weligiin haddaad ka sugtaan dowlado Yurubiyaanka iyo Maraykanka oo ku takhasusay gumaysiga dalalka Afrikaanka ahna, uma malaynahayo inay idiin keenahayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Maxaa yeelay, waxaa weeye, maxay ahayteen, waxaan ognahay in annaga been naloo sheegay, oo waxaan ognahay in la yiri doorasho ayaa dhacaysa. Doorashada dhacaysa waxaa weeye, markaa madax bannaan tahay, waa in aad horta doorasho xor iyo xalaala samaysataa. Waa in shacbiyadaada ay soo doortaan ninkay rabaan. Waa inaa doorashada shacabka Soomaaliyeed gacanta laga saaraa. Waa inaa u madax bannaan tahay. Taasaa doorasho la yidhaahdaa. Laakiin doorasho boob ah ee tuuganimo ah ee mooryaan USC da hogaaminayso, uu hogaaminayo Cabdi Qeybdiid iyo wiilkuu adeerku yahay Rooble, ee maxay hayteen ayagii iyo Xasan Sheikh iyo Ina Cabdishakuur oo mooryaana USC ah, ya oon ognahay qarankii Soomaaliya inay soo burburiyeen, doorasho xor iyo xalaala ma keeni karaan iyo Qoorqoor ma keeni karaan. Marka waxaan idin leeyahay, aniga waxaan idin leeyahay, odayaal dhaqameedka ee beentan idiigu sheegay doorashaa dhacaysa, doorasho xalaal baa dhacaysa, odayaal dhaqameedka la leeyahay waa nili ururinahayaa Soomaaliya, Xamar baa nili geynahayaa, waxaan idin leeyahay diida, ha sharciyaynina. Doorasho xalaala maahan, magart. Waa waxa waye doorasho boob ah weeye, waa doorasho tuugaa weeye, waa doorasho mooryaan hogaaminaysa weeye. Dadkii waddanka burburiyey, USC dii, jabhaddii USC dadka burburiyey ayaa rabta doorasho booba ee ka dambaysa dowladaha gaalada ah ee Yurubiyaanka ah iyo Maraykanka ka dambeeya ayaa la rabaa doorasho qafaal ah oo niligu sharciyeeyo nimankan, maxay ahayteen, jabhadaha ahaa ee magaca bedeshay UPD la baxay, ama midka hoggaanka u ah Puntland ama midka hoggaanka u ah Jubbaland ee dhowr iyo tobanka sano ku fadhiyey ee Kenyaatiga u shaqeeya, ama kan haysta Qoorqoor Dufalle ee Galmudug loo dhiibay ee lacagta lagu soo saaray dhiigga ku daatay, ama ha noqoto kan Hirshabeelle ama ha noqoto kan Koonfur Galbeed ee kursiga dhiigga lagu soo fariisiyey. Waxaan idin leeyahay, oday dhaqameedyada, waan idin sheegayaa, talabaan idin siinahayaa. Waxaan idin leeyahay yeelina, ha u sharciyeynina. Doorasho booba weeye, doorashadii laga sharciyeysanaya weeye. Mooryaantii USC da ahayd ee dalka burburisay uu Cabdiqaydiid hogaamiyo ayaa raba in, maxay ahayteen, doorasho been ah iyo gaalada Xalana joogta ee, maxay tahay, Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah oo gumaysiga ku takhasusay ayaa raba in linigu sharciyeeyo doorashaa dhacday. Doorasho ma ahan waxaan idiin sheegahayo, waa doorasho xatooye ah oo boob ah oo magaceeda la yidhaahdo selected boycott, ma garta? Selection boycott waa waxaa weeye, waa doorasho fraud ah, waa doorasho boob ah, waa doorasho tuuganimo ah, waa doorasho nilagu shirqoolahaya odayaashiinan la leeyahay soo doorta xildhibaanada oo horjoogayaasha, maxay ahayteen, idin hor jooga gobollada haysta, la shaqeeyaan dowladahan galbeedka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka ee rent-seekerska ah ee lasoo kiraystay. Waxaan idin leeyahay ha sharciyeenina, diida, Ka banaanbaxa, dhagaxyeeya. Waa doorasho fraud ah, ha yeelina. Doorasho daacada ma aha. Mooryaan baa wadata USC, Cabdiqaydiid baa wata, Rooble Fiigsanaa wata. Maxamed Farmaajo shaqo kuma lahan. Maxamed Farmaajo intuu laga saxiixanayo wuxuu halkaa fadhinahayaa. Intii doorasha tuugada USC da ee mooryaanta ee fraudka ah looga ansixinayo dowladaha galbeedka iyo Yurubiyaanka ee rabta inay gumaysi nagu haysato, oo rabta khayraadkeena inay boobto, oo rabto dalkeena inay boobto, oo rabto shacabkeena in la xasuuqo, oo rabto gumaysi dahsoon in lagugu qabsado, ha ka yeelina. Odayaasha Soomaaliyeed ee oday dhaqameedyada ah ee 101-ga ah lasoo xulahayo, ha yeelina, dhagxeeya. Waa doorasho fraud ah oo mooryaanta Xamar hogaaminaysa, oo USC dii magaca la baxda UPD hogaaminaysa, oo Cabdiqaydiid hogaaminahayo, oo Qoorqoor Dufalle hogaaminahayo, oo Rooble maxay ta criminal ah oo USC ka tirsanaa, oo maxay tahay mooryaantii dalka iyo qaranka burburisay ahaa ayaa rabta inay idinku xoqato. Gaalada Xalana joogta, dowladaha galbeedka iyo Maraykankana arrintaa ka dambeeya, ayagayna la shaqaystaan. Ka diida. Oday dhaqameedka waa inaad diidaan, waa inaad dhagax yeesaan. Shacabka Soomaaliyeed gobol kasta aad joogtaan waa inaad ka diidaan. Barkee waxa weeye odayaashii Xasan Sheikh markii odayaal dhaqameedyada Xamar la geeyey, maxay hayteen, Sheekh Shariif, odayaal dhaqameedyadii Xamar markii la geeyey, waxaa maqaal igu ah, waxaan dhagahayga ku maqlay, waxaa la ii soo sheegay odayaashii inta la afduubtay, hadday diidaan inay ansixiyaan in odayaashii la dilo, 20 oday in la dilay. Ha isku bixina Xamarna, ha isku aadina, yaa nila afduubanin, yaa nila afduubanin. Diida, nafsadiinna ha halligina. Dalka gumaysi buu ku jiraa. Doorasho xor iyo xalaala maaha, waa doorasho fraud ah, waa doorasho tuuganimo ah, waa doorasho boob ah, cad boob cada waay. Waan idiin sheegayaa, dhagxeeya, ku bannaan baxa. Gobol kasta ha bannaan baxo, gobol kasta ha bannaan baxo. Waa election boycott, waa election boycott. Diida, diida, diida. Waa in doorashadaas aad diidaan. Waa doorasho fraud ah, waa doorasho tuugaa, waa doorasho xadooyaa, waa doorasho mooryaanta Xamar ay wadato weeye. Rooble iyo Cabdiqaydido adeerkiisoo USC ayaa wata. Raggii USC da ay shacabka soo qaxiyey, soo dhibaateeyey, oo la shaqeeya gaalada dowladaha Yurubiyaanka iyo dowladaha Maraykanka, raba inay idin boobaan oo magaciina lacagta lagu qaato oo magaciina lagu noolaado, oo 30-kaas sano beentii niligu hogaaminahayay niligu soo celiyo. Federaal baanu nahay, dimuqraati baynu nahay, waa madax bannaan nahay. Waa been, ma madax bannaanin. Waa nala haystaa, dalkeenna waa la haystaa. Gaaladana haysato oo AMISOMka inoo keentay, maxayd Afrikaanka ee Jubbaland Kenya siisay ayaa na haysata. Ha u ansixinina, diida, dhagxeeya, ha u sharciyeynina, ha u ansixinina. Taasi waa tii doorashada, taasi waa tii doorashada. Waa dardaarankaadi kula dardaarmay. Kow, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, raggaan mucaaradka ah, raggaan mucaaradka ah ee iska dhigaya inay mucaarad yihiin, oo iska dhigahayaan inay waddanka wax u qabanahayaan, oo iska dhigahayaan inay yihiin, maxay ahayteen, rag mucaarad ah oo arrin saxa ku taagan. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, Sheekh Shariifow, ina Cabdishakuurow, haddaad mucaarad tihiin, haddaad rabtaan dalka inaa hogaamisaan, Maxamed Farmaajo xisaabi xil ma leh ma kala hadasheen? Xisaabi xil ma leh ma ku qaadeen? Ma maxay hayteen, ma weydiiseen 4-tii sano lacagtii qaranka ee dowladaha laga soo tugsanayay oo deynta Soomaaliya lagu siinahayay meeshuu geeyay? Ma kula xisaabtanteen? Xisaabi xil male ma ula hor fadhiisateen? Ma ula hor fadhiisateen Maxamed Farmaajo? Waa maya, waa maya. Ma kula xisaabtanteen? Waa maya, waa maya.
Waa maya. Sababtaad ugula xisaabtami weydeen markee mucaarad ma tihiin, mucaarad ma tihiin, because idinkaa shalayto nilila xisaabtamin. Sheekh Shariif Xasan Sheekh kulama xisaabtamin, ma garatay? Maxamed Farmaajo markuu kursiga soo fariisanayay, Xasan Sheekh kulama xisaabtamin. Xisaabi xil ma leh. Dhaqaalihii 4ta sano soo gashay kulamau xisaabtamin. Mucaarad maaha, markii ayagaa tuugaa. Mucaaradku wax ma dumiye, waxbuu dhisaa. Mucaaradku wax ma dumiye, waxbuu dhisaa. Waxaad caddayseen qabiil inaad ku ceersanaysaan. Waxaad la soo istaagteen banaanbixiinnii, waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Yes, waa qabiilkiisa, may garatay? Waxa weeye adinka 10kii sanood haysateen dalka, adiga Sheekh Afgaduud iyo Xasan Sheekh, yaa idinla xisaabtamay? Xisaab xil mala masame mala timaadeen? 4tii sanood haysateen dalka maxaad ugu qabateen? Lacagtii, hantidii aad boobayseen shacabka Soomaaliyeed, hantidii aad boobayseen shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu qabateen? Yaa idinkula xisaabtamay? Xisaab xil male ma lagula yeeshay? Maxamed, xisaab xil male ma kula yeelateen? Ma garatay? Ma kala xisaabtanteen? Ma tirahdeen 4tii sano hantidii qaranka iyo lacagtii qaranka, deenta yaa maxaad ku qabatay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed? Maxaad ugu qabatay? Xaggeed geysay? Ma kula xisaabtanteen? Kulama xisaabin. Markee tuugya, tuug mooryaanaha tihiin oo USC ah, tuug mooryaana oo qaranka soo burburiyay ayaa tihiin. Daas way markee tuug tuug lama xisaabtamo, asaa baqahaya. Nay garteen? Kursigaasaad ku waalateen, xoolaha xaaraanta shacabka gaalada idinku siinhayeen oo magaca Soomaali kusoo qaadanayseen oo magaca baylood, qabiil beeloodka aad ku cunayseen, magaca Soomaalina aad dadka beenta ugu sheegayseen ood dhahayseen federaal baynu nahay, dimuqraati baynu nahay, ayaa diidan tahay in adigana lagula xisaabtamo. Markii adigana tuug baa tahay, Shariif Afgaduudow. Xasan Sheekhna tuug weeye, ina Cabdishakuurna waa tuug weeye, xildhibaanaduna waa tuugo laysku soo ururiyey. Because waxa weeye 4ta sano markay xiranto, dowladnimadu waxa weeye waa in lagula xisaabtamaa lacagtii soo gashay 4taa sano, dhaqaalihii soo galay waa in lagula xisaabtamaa, waa in xisaabi xil male laga diyaariyaa. Ninka kursiga ku soo fuuli doono ee ku guulaysan doono waa in la hordhigaa xisaab xil markii, xisaab xil markii waa in xisaab xil malihii la hordhigaa. May garatay? Marka dowladdu maaha qabiil qabiil inaad ku mucaarataan. Dowladdu maaha mooryaannimo inaad hub, maxay hayteen, iyo dabaabado iyo askar aad tirahdeen askar ciidamood waaye, ciidamo federaal weeye, inaad dhufaysi ka qodataan madaxtooyada horteeda, ninka aad dhahayseen horjooga Maxamed Farmaajo. Taa waxay idin caddaynaysaa, Soomaaliyay, inay wax dowlada jirin, wax federaala inaysan jirin, inay qabiil beelood tahay. Maxamed Farmaajona horjooga inuu yahay qabiil beelood. Magaalada Muqdisho ilaa iyo Galmudug qabiilka Baashi Hawiye inuu Maxamed Farmaajo hogaamiyo. Raggan UPD la baxayna waa USC dii shacabka laayay, qaranka burburiyey, waddanka burburiyey. May garatay? Ee maxay hayteen soo hubeynahayeen ama ku shaqaysanahayeen ama maxay hayteen lagu soo hubeynaya Etoobiya ee ka dambeeya Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ka dambeysay qarankii Soomaaliya inay dhulka dhigaan weeye. Ragga Xamar jooga weeye, ragga Xamar jooga, raggii qaranka burburiyey weeye, oo Xasan Sheekh mas-uul ka yahay, oo ina Cabdishakuur ku jiro, oo maxay hayteen Cabdi Qeybdiid ku jiro, oo Rooble Fiigsan ku jiro. Waa mooryaantii dalka burburisoo USC dahayd ee shaatiga annaga noo soo bedelatay, ee dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ka dambeeyaan oo annagana lagu qiyaamahayo. Raggii shalay tirinta sikirka ahaa ee lagu shaqaysanayay ee qarankoodii burburiyey, maantana annaga kursina loo soo saaro. Waad garan kartaan, Soomaaliyey, dalka in la haysto. Soomaaliyey, dalkeenna inay burburiyeen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Soomaaliyey, raggan inay howsha u fuliyeen dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Taabaad ku garan kartaan dalka Soomaaliya dadkii burburiyey, dadkii ka dambeeyey inay meesha ku hayaan. Taasaa maxay teen idin, maxay teen daliil idiin ah.
Ha, taasaa daliil idiin ah, taasaa wax cad idiin ah. May garateen? Waxa weeye dalkeenna waa la burburiyey, dalkii qarankeenii waa la burburiyey, dowladdeennii Soomaaliyeed waa la burburiyey, hantidii waa la boobay, shacabkii waa la qaxiyey. May garatay? Adduunkao dhanna qaxooti baan ku nahay. May garatay? Waxa weeye marka dowlad meesha kama jirtee. Waxa weeye Maxamed Farmaajo wuxuu horjoogo ugu yahay qabiil beelood. Yes, anaa idin dhahaya, waan maqlahayay niman maanta ka hadlahayay oo dhahayay qabiil beelood maaha, federaal weeye, qabiil beelood weeye. Fande Brown been maysan sheegin. Reportkay Maraykan u keentay, reportkii dowladaha Yurubiyaanka u keentay, reportkii UN k u keentay waa qabiil beelood. Ninka horjoogaha Maxamed Farmaajo Xamar fadhiya ee Hawiyaha, Hawiya waa horjooge ee USC mooryaantan horjooga ay kursiga keensadeen. Ya 90% ciidamada iyo shaqaaluhu waa Hawiye, qabiil kale ma jiro. Ma garata? Dowlada gobollada sidoo kaleeto waa qabiil beelood. Ma garatay? Lacagta deynta dadka gaalada looga soo qaadanayo ilaa free maahine, deentu Soomaali bay ka dhexaysaaye, magaca Soomaali baa lagu soo qaataa. Sababta aawadeed weeye waxaa xisaabi xil ma leh aysan Maxamed ugu qabsan, maxay tahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Afgaduud iyo Ayna Cabdishakuur. Waa mooryaantii dalka soo burburisay, waa mooryaantii boobka si 10-ka sano loo dhiibay dalka soo boobtay shacabka, xoolihii maxay tahay qaranka lahaa iyo maxay tahay xoolihii deynta ay adduweynaha gaaladana haysata Xamar joogay ka dambaysay rentasikarka u yihiin ay shaqaalaha u yihiin. Lacagta deynta lagu siinayo waa lacagtii shacabka ay boobeen. Sababtaa weeye waxay Maxamed Farmaajo ula xisaabtami waayeen. Taasi waa mid. Soomaaliya horta dalkeenna yaa burburiyey? Qarankeenna yaa burburiyey? Dowladdii Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kamboni, calankan buluga oo gadaasheeda yaalla yaa burburiyey? Horta yaa burburiyey? Waa inaan isweydiinaa. Ha, annaga waxaa naloogu sheekeeyaa wariyaasha iyo nimanka joornaalistayaasha iyo nimanka mooryaanta UAC da Xamar joogta. Annaga waxaa naloogu sheekeeyaa inay burburiyeen ama gaalada ay ka dhaadhicisay inuu dalkii buriyey qabiilo isku soo duulay. Ma Isaaq iyo Daarood baa isku soo duulay? Ma Majeerteen iyo Hawiyaa isku soo duulay? Ma Daarood iyo maxay tihi Hawiyaa isku soo duulay? Ma Raxan Weyn iyo Hawiyaa isku soo duulay shacabkoodii? Ma dagaal gacmaha laysla galaa ka dhacay? Waa maya. Yaa burburiyey? Waxaa ka dambeeyey jabhado, jabhado, may garatay, ay howlgelinahayeen, may garatay, jabhado ay howlgelinahayeen oo maxay ahayteen garab siinahayeen dowladaha dariskeenna, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ayaa jabhadahaas soo hubeeyey. Jabhadahaas raggaa hubeynahayana waxaa ka dambeeyey dowladaha galbeedka, Maraykanka iyo waxaa ka dambeeyey Yurubiyaanka baa ka dambeeya. Dowladaha galbeedka ayaa ka dambeeyey burburkii dalka Soomaaliya. Kow waxa weeye marka waxaa laga dhigay in civil war ka dhacay, waxaa laga dhigay qabiil beelood inaan isku baabi'inay, waxaa laga dhigay maxay tahay qabiilo isku soo duulay. Qabiil isku soo duulay ma jirto. Waa jabhado ay kow ka tahay SSD, SSDF, SNM, UAC iyo maxay teen iyo maxay hayteen iyo sug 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 iyo maxay hayteen SBF, ha, SPM, S, ha, SPM, ha, may garatay? SPM waa UAC, SSDF, waa SNM, waa SSBM ayaa qarankeenii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya burburiyey, dowladeennii Soomaaliya. Qabiil qabiil kusoo duulay ma jirto. Hawiya iyo Daarood, shacabka Soomaaliyeed, Hawiyana intuu duulay Daarood kuma duulin, Daaroodna intuu soo duulay shacab Hawiye kuma soo duulin. May garatay? Raxanweynana shacab Hawiye kuma soo duulin, Isaaqna shacab Daarood kuma soo duulin.
May garatay? Daaroodka shacabkiisa Majeerteenna kuma soo duulin shacab Hawiye ah. May garatay? Waxa weeye jabhado, jabhado oo soo hubeeyeen oy ka soo shaqeeyeen dowladaha dariskeenna, waa Etoobiya, waa Kenya iyo Jabuuti, oo u shaqaynahayay dowladaha galbeedka ayaa dalkeenni burburiyey, qarankeenni burburiyey. Waddankeenna maanta 30-ka sano dhibaatada nagu haysata iyo khiyaamada beesha caalamkaad ku hadlaysaan nagu khiyaamaysay ee dadka caamada iyo ciyaalka yaryar aan waxba kala ogeyn nalagu cameeyey. Civil war baa dhacay, qabiilaha isdagaalay, ma dhicin, waa beentiin. Shacabka Hawiye ma dagaalamin. Khaa'imiin baa tihin USC o, khaa'imiin baa tihin raggiinan Hawiye ee USC da. Shacabka ha ku dhuumanine, bannaanka u soo baxa, runta ka hadla dalka inaa burburiseen. Xasan Shiikow, runta ka hadla. Ina Cabdishakuurow, shacabka Hawiye ha ku dhuumanina, gadaashoodana ha gelina. Shacabka runta u sheega, Soomaalina runta u sheega, Soomaalina runta u sheega. Jabhadaha waddanka burburiyey, qabiil qabiil kusoo duulay ma jirto, civil war ka dhacayna ma jirto, qabiil qabiil ku duulay oo shacab isku baaba'ayna ma jirto. Waa jabhado ay soo kiraysteen oo lagu soo howlgeliyey oo maxay teen hawshan oo nagu soo hubeeyey dowladaha dariskeenna, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Kenya, oo ka dambeeyaan dowladaha galbeedka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka, ooy rabeen dalkeenna inay boobaan, khayraadkeena inay boobaan, tuugadan inay dalka u dhiibtaan, been shacabka loo sheego, ciidamo Afrikaana la keeno, UN weeye la dhaho, nabadeen baan ilii sameynaya la dhaho, ee maxay tahay deyntana lagu daldalo, khayraadkeennii iyo batroolkeennii iyo baddeenii iyo macdanteennii, ya macdanteennii ay daldashaan iyo dhirteennii ay gurubsadaan oo gubtaan oo dhuxul ka dhigtaan, oy annaga hantideennii iyo dahabkeennii iyo uurankeennii ay boobaan ayay go'aan ku gaareen. May garateen? Marka waxaan leeyahay raggiinaan USC da ee weli u afduuban yahay magaalada Muqdisho, ee magacyada la baxay, ee magacyada bedeshay, uu ugu horeeya Cabdi Qeybdiid, uu ugu horeeya Muuse Suudi Yalaxow, uu ku xigo Xasan Shiikh, uu ku xigo Shariif Biijaale, uu in Cabdishuur ku xigo, waxaan leeyahay raggiinaan USC da shacabka been ha u sheegina, shacabka Hawiye ha marin habaabina, shacabka Soomaaliyeed ha marin habaabinina. Ka soo baxa gadaashooda, caddaysta dalka burburkiisa inaa mas-uul ka haydeen, caddaysta dalka burburkiisa inaa mas-uul ka haydeen. Ha ha, annaga waan idin ogeen, waana la socnaa. Waddankeenna wuxuu ku burburay, shacabkeenna waxaa qaxiyey, hantidii qaranka waxa boobay, gabdhihii waxa kufsaday, qaxootiga waxaa ka dhigay hoogga iyo ba'a ilaa iyo 30-ka sano oo u dhibaataysannahay. Jabhadaa burburiyey, jabhadaa burburiyey. No civil war, na qabiil qabiil kusoo duulay ma jirto. Ma garatay? Qabiil qabiil hub usoo qaatay ma jirto, dagaal sokeeya ma dhicin. Afar jabhadood ayaa burburiyey qarankii Soomaaliya. Afar jabhadood waa SSDF, waa USC, waa SNM, waa maxay tahay SPM. Ma garatay weeye? Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay reerkiinaan USC da ee Xamar xaaraanta ku haysta, Cabdiqayd hogaaminahayo oo Caydiid la shaqaynayo, gacantiisa ku dilay Caydiid, ya Caydiid gacantiisa ku dilay, ya waxa weeye adeer, shacabka Hawiye gadaashooda ka soo baxa, u sheega shacabka waddanka inaa burburiseen, waddanka inaad baabi'iseen, waddanka inaad dhibaatadan u geyseen, gaalo inaad u shaqaysaan, rintisikir is inaad tihiin dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. In maanta annaga Afrikaan naloo keeno, in maanta dhowr iyo toban tiimood la baxdaan, in maanta xasuuqdaan, jariimad inaad gashaan ood weli jariimadii ku jirtaan, adeer miidinka yeelayno, miidinka yeelayno. Ka soo baxa dhuumashada iyo khiyaamada shacabka dhabarkoodaad ku dhuumanaysaan. Shacabka Hawiye USC o ka soo baxa, annaga nama khalti kartaan, Annaga nama khaldi kartaan. Tuugaa tihiin, mooryaan baa tihiin. Maamulkaa leedihin federaalay ka dhexaysan, federaalka ma dhexayso. Hawiyaa iskale, USC weeye, ayagaana weli u afduuban tahay. Doorashadan xaaraanta oo tuugadan ah ayagaa wata, oo fraudkana ayagaa wata. 30kii sanana ayaga u afduuban yahay. Magaalada Muqdisho ilaa iyo Galmudugna reerkan wiilasha nimankan USC da u afduuban yahay, uu Cabdiqaydiid hogaaminayo, uu Cabdiqaydiid hogaaminayo, iyo maxay haytay ninkaa laleeyahay Xasan Sheekh ayuu u afduuban yahay, iyo dowladaha galbeedka oo gadaal ka jiro ku shaqaysanayo. Waa idin ogna annaga. Ha, Maxamed Farmaajona idinku horjooga idin yahay. Soomaali ma xukumo, federaal waxa la yidhahda ma jirto, dimuqraatina ma jirto. Adeer, waxaan idin leeyahay nimankiina UAC da UP da la baxday ya, waxaan idin leeyahay shacabka Hawiye dembi ma geysan, shacabka Majeerteen dembi ma geysan, shacabka Isaaq dembi ma geysan, shacabka Ugaadeenna dembi ma geysan. Ha, shacabka Ugaadeenna dembi ma geysanin. Ma garateen? Dhabarka ka soo baxa shacabka Hawiye, dhabarkooda ku dhuumanaysaan nimankiinan UAC da ee magacyadii dhowr iyo tobanka diimood la soo baxay ee dalkiina burburiyey, qarankiina burburiyey, beenna shacabka u sheegahaya. Ciidamo beeloodka uu soo hubeeyey ninkan Maxamed Farmaajo uu soo tababaray oo maxay hayteen hubka iyo ciidamada garaataha lagu dafay, waxa weeye waa ciidamo beelood, waa beesha Hawiye. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga, waxaan leeyahay dowladaha Carabta, waxaan leeyahay dowladaha intirsaareeya, askartaad tababaraysaan waa askar beelood, askartaad tababaraysaan waa askar beelood. Waxaana horiye hormuud u ah oo wata USC dii waddanka burburisay ee Cabdiqaydid hogaaminahaya. Maxamed Farmaajo waa idin khiyaamay. Waxaan idin leeyahay maxay teen dowladda Turkiga, hadda ka bacdi haddaad askar tababaraysaan waa in gobolladoo dhan iyo qabiiladoo dhan isku qastaan, soo tababartaan, not hal qabiil keliya in loo burodaayo. Khaa'in waa idiin sheegahaya, Maxamed Farmaajo wax federaal uu hogaamiye ma jirto. Maxamed Farmaajo Soomaali uma maxay hayteen, uma maxay hayteen, mid uma ahan. Maxamed Farmaajo Soomaali oo dhan uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa mooryaanta USC da ee qarankeena burburisay, Cabdiqaydiid hogaamiyo iyo kanuu adeerku ya Roob alla uma keene. Fiigsane Rooble, fiigsane, fiigsane, fiigsane Roob, Roob alla kuuma keene, Rooble fiigsane ayaa hogaamiyo. Waa adeer no, Soomaali isku imaan mayso ilaa Soomaali runta isugu timaado. Wax la yidhaahdo doorasho ma jirto, wax doorasho xalaala dhacaysana ma jirto. UAC dalka soo burburisay, hantidii shacabka dhacday ee unugaa Xamar iskale, unugaa Xamar iskale. Maxamed Farmaajo hadduu ka degi waayo, askartii baan ku soo kicinaynaa, waa ka cayrinaynaa. Ya annaga idinka yeeli mayno. U sheega shacabka, u sheega shacabka Hawiye, u sheega shacabka Soomaaliyeed, UAC haddaa tihiin waddanka inaa idinka burburiseen. Khaa'in khaa'inkiis, khaa'imiin baa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, khaa'imiin baa tihiin. Dalka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, run baan ka hadlahayaa, run baan ka hadlayaa. Maxamed Farmaajo waa horjooge Hawiyaa keensaday. Beesha caalamkaa sheegaysaan, dowladaha galbeedkii Maraykankana waa keeneen lacagihii 30ka sano ama 10ka sano ee nimanka inta naloo soo saaray laga dejiyey. Lacagihii la cunahayeyna waxaa iska lahaa shacabka Soomaaliyeed, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Hal beel keliya ayaa cunaysay oo UAC ah, hal beel keliya oo USC ah ayaa cunaysay lacagtii oo wax loogu qabanayay. Maxamed Farmaajo 200 oo milyan oo dollar ayuu maxay teen Qadar deyn kusoo siisay. Laba lacagtiina wuxuu geliyey Balcad iyo Jowhar iyo wuxuu geliyey meeshii la dhahayay maxay ahayteen iyo Dayniile ayuu geliyey, meel kale ma gelin. Soomaalidii kale magacooda kusoo qaatay, gobolladii kale Soomaali, qabiiladii Soomaaliyeed muusan gelin, muusan gelin. Kow, taasi waxaan idiin sheegahayaa, askartan maalin kasta lasoo tababarahayo, askartan maalin kastaba maxay garaadaha lagu tahayo, askartan maalin kastaba hubka lagu soo daldalayo. Bal fiir sida naloo khiyaamahayo. Waxaana la yiri hub cunuqabateen baani la saaray.
Soomaaliyay, askar baa maalin kastoo lasoo tababaraa, hubbaa la soo geliyaa, dabaabadaa la soo geliyaa, gaariyaa la soo geliyaa, may garateen? Maxay ahayd? Waa la soo geliyaa. Okay, hubka maxaa loo samaysanhayaa? Khatarta gadaal ka imaanaysa ma idiin sheegaa? Khatarta ciidamada loo soo tababaranaya ma idiin sheegaa? Ciidamada Xamar lagu soo tababarayo magaalada Muqdisho, beesha Hawiye, ma idiin sheegaa? Shacabka Soomaaliyeed, xasuuqan ili xasuuqayo maalintaa bannaan baxdaan, ciidamada uu Odowaa hogaaminaya in lagu fasaxo, gaalada Xalana idiin joogta, Yurubiyaanka iyo Maraykanka, inay idin xasuuqaan, in madaxan liiga fadhiyo, in idin dhaqaaqi weydiyaan, in li garaaco, raggaana ay u shaqeeyaan gaalada keensatay oo ka dambaysay shalayto waddankooda burburkooda oo maxayd ku shaqaysanaysay inay u shaqeeyaan. Sababtaa weeye gobol kasta ciidamada loo samaynahayo shacabka Soomaaliyeed hadday dhibaatoodaan, ay bannaan baxaan, ciidamadaas in lagu sii daayo, ay garaacaan, in ciidamadaas ay garaacaan iyo ciidamada Amisomka Afrikaanka ah nili dul keenay. Sababtaa weeye caqliga ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka idinku sameynaya waa saas. Sababtaa weeye waxa ciidamada niliigu dul keenay. Sababtaa weeye waxa maalin kasta ciidamada niliigu tababarahayo. Sababtaa weeye waxa hubka niliigu dhiibahayo. Sababtaa weeye waxa maxay teen tabaabadaha iyo ciidamada iyo gaariyada farta loo saarahayo. Biri shacabka Soomaaliyeed hadday bannaan baxaan oo dhibaatadaa ka qayliyaan lagu samaynahayo, xasuuqa lagu samaynahayo, in nilii soo diro ay idin xasuuqaan ayaa ciidankaan iniigu sameeyey. May garateen? Saas ogaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Arrintaasaana ka dambayso. Sidaa iyo nabadgelyo. Ciidamadu waa sidaa, ciidamadu waa sidaa. Sababtaa weeye waxa ciidamada niliigu keenhayo. Sababtaa weeye waxa ciidamada badan niliigu dul keenay. Reerkan reer beeloodka ay Xamar haysta ee beesha Hawiye ciidamadan loo soo tababaraya waa ciidamada shacabkaas Hawiye ilaaya Galmudug hadday damcaan inay bannaan baxaan oy dhibaatada ka kacaan oy dhahaan waa nala haystaa, gaalada ha naga baxdo, in ciidamadaas idin laayaan oo nilii soo adeegsado, uu Odowaa yidhahda garaac shacabka. Sababtaas wey, sababtaa wey waxaa ciidamada gobol kastana waa saa. Somaliland Hargeysa waa sidaa, maxay Puntland waa sidaa, Jubbaland waa sidaa, Galmudug waa sidaa, Hirshabeelle waa sidaa, Koonfur Galbeedna waa sidaa. Taas ogaada. Ciidamada waxaana liigu keensaday in shacabka Soomaaliya aysan hadlin, dhibaatada idin haysataa in idinka hadlin, gaajada idin haysa inaydan ka hadlin, xasuuqa idinku sameynayaan in idinka hadlin. May garatay? Dilka idinku socda iyo qaraxa in idinka bannaan bixin. Sababtaa weeye waxaa ciidamada nilii dul keenay in idin madaxa kor u qaadin oo niligu gumaysto oo khayraadkiina loo boobo oo hantidiini loo boobo oo beerihiini loo boobo oo dhirtiini loo boobo oo kalluunkiina loo boobo oo gaaskiina loo boobo oo maxay ahayd macdantiini loo boobo. Sababtaa aawadeed weeye waxa ciidamada maalin kasta niliigu soo tababarahayo oo nilii dulkeenahayo. Waxaana ka dambeeya sirtaas UN-ka, waxaana ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ka dambeeya. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa raba forever inaa gumaysigaa ku jirtaan. Soomaaliya, idinka idin taallaa, idinka idin markee nimankan gobolada haysta waa horjoogayaal u shaqeeya rent seekers wey, u shaqeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka u shaqeeya ee raba ee waddanka burburiyey ee jabhadihii ka soo haray weeye. Ragga idin haysta, ragga idin haysta u shaqeeya. Taas ogaada, taas ogaada Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, ciyaar ciyaar maaha. Tan labaad waxaan idiin sheegahayaa, markaan idin leeyahay ansixinina electionka, markaan idin leeyahay maxay teen odayaasha ha kacaan, ha dhagaxyeeyaan, ha diidaan doorashada, yaysan u ansixinin, maxay teen ha dhagaxyeeyaan, waxaan idin leeyahay gumaysiga inaa iska dulqaataan weeye. Haddaad u ansixisaan maanta, u ogolaataan Mooryaanta UAC da Xamar haysata ee u afduuban yahay shacabka, u afduuban yahay ee beenta noo sheegaysa, uu Cabdi Qeybdiid hogaaminahayo oo Rooble hogaaminahayo, idinkaa gacantiina isku toogtay. Haddaan idiin sheegahaya, odayaasha Xamar aadahayana waad afduuban tihiin, waan ila afduubayaa, mana diidi kartaan, waana ku qasban tihiin inaad saxiixdaan doorashadan fraudka ah. Waad ku qasban tihiin, haddaad diidaanna waan ila dilayaa sidii odayaashii oo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.